Dugsiga sare ee Nugaal Secondary School oo ku yaala magaalada Laascanood ayaa godoomisay wado la'aan, taasoo ay ku gaadaaman yihiin togag waaweyn, waxayna dhibaato kala kulmaan ardayda iyo macalimiintu xilliga ay u socdaan dugsiga. Sidoo kale dadka ku dhaqan xaafadda la dareen ah ardayda iyo macalimiinta oo ay dhibaato lamid ah ka haysato dadkaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in xilliga roobabka ay xaaladdu intaasi kasii adag tahay, taasoo biyo badan ay soo maraan togagaasi ay godoomiyaan in ardaydu tagaan goobta waxbarasho. Waa kuwan ardayda iyo macalimiintu oo arrinkaasi ka hadlaya.
Magacayga waa Yaasiin Cabdishakuur. Waxaan isugu nimi inaanu ka hadalno nadaafad darrada ka jirta toga kala xidhay iskuulkii Nugaal Secondary School iyo xaafadihii. Sida ogtihiinba, waxaa naga dambeeya waa qashin labada dhinac toga ka yaala. Waxaan u sheegaynaa dowladda hoose, annagoo mar horena u sheegnay, mar saddexaadna ugu celinaynaa, inay ka qabtaan wax qashinkan toga xidhay, ka qabtaan qashinkan toga xidhay, si degdegana wax ugu qabtaan. Waxaan kaloo u sheegayaa wasaaradda waxbarashada in iyaguna kaalintooda ka geystaan togan qashinku xidhay iskoolkii, ma garanaysaa, markuu roobku yimaado geysanaya in la xidho.
Anigoo ku hadlaya afka secondary-ga Nugaal Secondary School oo dhigta, waxaanu cabasho u gudbinaynaa bahda dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxaanu leenahay, waxaanu dhiganaa haddan anagu iskoolka Nugaal. Waxaa dhex mara magaalada tog bartamaha, wuxuu naga kala xidhaa iskoolka iyo xaafadaha, kaasoo maxaan ku sheegay aanu ku dhibannahay sii maristiisa iyo soo maristiisaba. Waxaanu u gudbinaynaa cabasho dowladda hoose, maamulka iyo wax alaale wixii dee caawimaad gudbinayaba.
Raxiim. Markaan saaka waxaan iskugu soo baxnay aanu ka hadlanaa, ujeedkayguna yahay togan aanu ka hadlano oo kala xidhay goobta waxbarashada ee Nugaal Secondary School iyo xaafadihii. Saad wada aragtaan, waa aragtaan, togii waxaa ka buuxa qashin aad iyo aad u tiro badan baa ka buuxa oo nadaafad darra ka jirta. Dowladda hoose waxaanu ka codsanaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad ka codsananaa, togaa inay wax ka qabato. Hadday wax hawl qabad saari weydo, ay bridge saari kari weydo, war xitaa qashin ka guro wax dhan. Ardayda adeer caafimaad darra kaga dhacsa oo dhibaata kaga dhacsa. Waanu sii marnaa, soo marnaa, maalintii afar jeer baanu marnaa. Breega markaanu ku soconno iyo markaan rugtii soo kalana waa marnaa. Waxaan ku codsanaynaa in togaa noo hagaajiyaan, waxay qaban karaan ay qabtaan. Wallahi aad iyo aad baa lagu ba'san yahay, hadday lug noqoto, hadday gaadiid noqotoba, dhibaato badan baa naga haysata togaa. Waxaan ku codsanaynaa inay wax naga qabato oo wax culus, hawl culus halkaa ay geliso. Dowladda hoose aad iyo aad bay u mahadsan tahay, mar labaad iyo mar saddexaad iyagana waa mahad celinayaa. Inay wax ka qabtaan baanu doonaynaa togaa qashinka yaalla. Eryar TV u mahad celinayaa say saaka noo soo booqdeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinayaa.
Anigu waxaan ka mid ahay macallin ka mid a macallimiinta dugsiga sare ee Nugaal wax ka dhigta. Marka waxaan idiin soo sheegaya ama idiin caddeynayaa in iskuulka horta uu ka baxsan yahay magaalada, meel ka yara durugsan oo buuraha Farxaskulle xaggeeda uu xigo. Dadkuna inta badan ardadu waxay xiiseeyaan iskuullada magaalada ku yaala. Marka iskuulka xoogaa wuu yara durugsan yahay. Marka durugsanaantana waxaa keenaya dee muxuu ahaa xagga maaragta isgaarsiinta. Intii laamiyadan la sameeyey aad iyo aad bay noogu fiicnayd oo baabuurta BL-ku way soo gaadhaan, laakiin baabuurta BL-ku waxay istaagaan meel toga qarkiisa shishaa xagga magaalada xigta. Laakiin marka waxaan ka codsanaynaa, maadaama ardadii iyo macallimiintii annagu toga aan kasoo tallaabayno, marka baabuurta laga dego aanu dhib ku qabno, in muxuu ahaa buundo sida ugu dhaqsaha badan in gobolka iyo maamulka wadanka iyo maamulka gobolkuba ay isu xil saaraan.
Maamulaha dugsiga sare ee Nugaal, Caaqil Cabdinaasir Iidle, ayaa sheegay inay u baahan yihiin gurmad degdeg ah sidii wax looga qaban lahaa waddadaasi.
Waxaa anigoo ah Cabdinaasir Iidle Maxamed, maamulaha dugsiga sare ee Nugaal, waxaan rabay inaan soo yaro gudbiyo oo xoogaa cabashooyina aan usoo gudbiyo cid kasta oo wax nagala qabanaysa. Runtii dugsiga ama xaafadda la yihahdo xaafadda Farxaskule waxay ku taallaa magaalada Laascaanood koonaheeda xoogaa. Markaa xaafadda iyo iskuulka iyo ardadaba dhib baa yaro haysta. Dhibkaasoo ah waxaa xaafadan Farxaskule iyo iskuulku ku yaallo iyo magaalada waxaa u dhexeeya tog weyn. Toggaa weyn qashinka ayay magaaladu kusoo ururisaa. Runtii qashinkaasi dhib badan ayuu nagu hayaa, lagamana qaado. Meesha ardadu soo marto iyo wadooyinka ardadu soo marto qashin fara badan ayaa yaala.
Qashinkaas waxaanu codsan lahayn dowladda hoose ee Laascaanood inay qashinkaas marka ugu horeysa ay naga qaado, iyadoo lasoo la gelayo xilligii roobaadka oo xanuuno iyo maxaanku irahdaa ay dhib uu ka dhalan karo. Runtii waxaanu usoo jeedin lahayn dowladda hoose ee Laascaanood qashinka inay naga qaadaan. Waxaan kaloo aan rabay in ay xaafadan ay u baahan tahay buundo. Yacnaha magaalooyinka waaweyn waynu naqaanaayo, giddi wada togag bay leeyihiin. Togagaas faa'iidana way leeyihiin, khasaarana way leeyihiin. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah in qashinka lagu ururiyo, kabacdina roobka uu qaado guridda qashinkaas. Waana u mahad celinaya cid kasta oo nooga qayb qaadata. Intaasaan rabay inaan idinla qaybsado.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Ariel TV, Laascaanood.